Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalaya. Waxaan diirad saaranaa kulamadii haatan soo idlaadeen, ayadoo Barcelona iyo Man City ay guulo muhiima gaareen. Ciyaaraha Top 5 League meel xiisa badan ayay maraya. Markaan ku bilaawno kulankii Barca u dhexeeyay Mallorca, waxaa ciyaartan go'aamiyey Dani Olmo, ayadoo Barcelona haafka hore 24 darbe ay ku rideen kooxda Mallorca, shabaqeed waaba la gaari waaye. Laakiin markii laisku soo laabsada, markiiba kubadda la baastaba, waxaa shabaqooda gaaray Dani Olmo. Olmo waxaan qabaa ciyaartooyda haatan banooniga ciyaaraa modern football wuxuu ka mid yahay kuwa marnaba aan cabsan xerada ganaax markuu ku jiro, oo weliba leenaya say markuu soo gaaro gudaha xataa caloosha usii galo kubadda. Ninkaas markuu qabsado ma cabsado, iskama darbeeyo, intuu qabto ayuu yaqaan meesha uu dhigi kara. Hadduu space kaa helna gool waaye. Kubadda uu ceshtay iyo suu u duuba, isla markiiba gool u heda cajiib badan, iyadoo Eric Garcia uu soo siiyo. Waxaa ninka lagu magacaaba Flick caawa wax la yaab luu sameeyeyba, Garcia garab bidix ka ciyaarsay difaac si ciyaartooydu isugu nasiyo. Marka Barcelona goolkaasa ku filnaaday, 1-0 ku badiyeen. Hadda horyaalka waxaa u harsan shan kulna u harsan. Sidoo kaleetana toddoba dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Real Madrid, oo ayagana kulan la ciyaari doona kooxda Getafe. Waajib ay ku tahay inay guuleystaan Madrid si farqiga ay kaga dhigaan afar dhibcood min shan kulan markaas labada kooxood u horeysa. Laakiin haddii Barca, haddii aan dheh Real Madrid kulanka Getafe ay sibxadaan, Barca waxay kusii dhawaanayaan ku guuleysiga horyaalka Spain ay kusii dhawaanayaan ciyaare. Waa markii ugu horeysay taariikh ahaan tan iyo markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha shabakada Opta ee iskoorada kubadda cagta caalamka diiwaangeliso, Barcelona kulan ka tirsan La Liga Spain 40 darbo hal naadi ay ku ridaan, waana kooxda Mallorca. Waxay ka dhigan tahay marka caawa khasaarada Barca aad u badnay, clinical finish ma aysan. Goolayaha Mallorca uu la ciyaaray, ayagana fursado badan dayaceen. Waxay barbareeyeen Real Madrid ayaa Zaragoza 2011 waxay ku rideen ayagana 40 darbo iyo ka badan, sida xogta Opta Jos ku diiwaan gasha. Marka Barca markii ugu horeysay hal kulan La Liga Spain 40 darbo iyo ka badan hal naadi ay ku ridaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Dani Olmo goolku shabaqa gaarsiiyey, sida Opta Jos ku daabacan, waa goolkiisii 10aad dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. Waxay Barcelona barbareeyeen kooxda Spurs kaliya haysatay Top 5 League waxaa ka ciyaara oo hal naadi u ciyaaraan afar ciyaartooy kala duwan oo calaa ciyaaryahan 10 gooli ka badan shabaqa gaarsiiyey: Raphinha, Lewandowski, Lamine Yamal, haddana Olmo ku bir darajadaas. Marka Spurs kaliya la mid ee kooxda Barcelona kaga horeysay. Isku soo wada duub, tonight Barca caawa badiyeen. Mallorca waxa waa ku adkeeyeen Barcelona, sababtoo as long as kulanka 1-0 si ahaado wax kastaa dhici kare, laakiin ugu dambeyntii Barca way guuleysteen. Caawa Ansu Fati waa lagu soo bilaabay, chance-kiisa la siiyey, goolash waa dhalin, waa fursado badan iska khasaaray. Keligiis maahane, kooxda dhanaa dabcan su-aal la weydii kara maadaama fursado badan iska dayaceen, laakiin hadafkii garoonka loo galay waa la gaaray. Ciyaartan waxaa soo go-aamiyey ninka lagu magacaabo Dani Olmo. Waxaan Squawka hadda ku arkaya xogaa ku daawacan Pedri oo kulankan 18 jeer kubadda kasoo xoogay ciyaartooyda Mallorca, rikoor cusub oo La Liga Spain dhigay. Sabdigana Celta Vigo markii loo baxay 17 jeer ay kubadda soo xoogay. Sabdiga rikoor sameeyay La Liga Spain, hal ciyaaro 17 jeer kubadda possession one soo guuleystay. Caawan isla rikoorkii iska jibay, 18 jeer kubadda dabcan kusoo guuleystay ciyaartooyda Mallorca soo xoogay. Marka Pedri hadda wuxuu ku jira xilli ciyaareedkiisa ugu fiican. Hambalyaan leenahay kooxda Barca, saddexdii dhibcood waa qaateen. Real Madrid iyo waxaa waaye iyo kulanka Getafe haddii sibxan doonaan intaasaan u joognaa. Dhinaca kale, nimankii Man City ahaa what a night ay qaateen. Daqiiqadii 94aad caawa waxaa fakiyay nin goolkiisa ugu horay Premier League shabaq uu gaarsiiyey kooxda Man City 2 sano kadib shabaqa gaaray Premier League ciyaar ka tirsan, waa Matheus Nunes oo baryahan Pep uu la bartay garabka midig inuu ka ciyaarsiiyo. Ciyaartan waxay ahayd weerar aan ku weerar, laakiin overall Man City xoog badneed, sababta 16 darba ay goosh ku rideen oo ay dabcan toddoba kamid ah on target ahayd. Aston Villa toddoba rideen, saddexa on target noqotay. Bilowga hore City jawi fiican ugu bilaawday, Bernardo Silva shabaqa gaar. Waxaa la isdhaha habeen waxaa City ay Aston Villa ku durduran, laakiin isla markiiba City rigoore lagu helay, waxaa qabsaday Marcus Rashford oo City shabaqooda kuubsay, waana goolkii shanaad uu shabaqa City gaarsiinayo ninka lagu magacaabo Rashford intuu Guardiola hogaaminayo, wuxuuna safka hore kasoo galaa ciyaartooyda Pep jecel inay ciqaabaan. 1-1. City si kasta weerar u qaada, Pep bedela sameey, wax isku day. Markii dambe Jeremy Doku uu keenay, Doku hal mar Axel Disasi inta ka dhigtay, orod soo qabaa, ka daba tag, waa ka daba tegi waay, waa la soo dhigay goosha horteeda ee martay gees, ayada waxaa ku imaada ku qabtay Matheus Nunes daqiiqadii 94aad. Pep caawa si u dabaaldegay aalahe boobootinta damaashaadka, ninkii aana waa naxay, ciilka qabta malay kartid. Macalinka lagu magacaabo Unai Emery wuxuu isdhahay bareeja waa kugu filan tahay, tartiibtaada inta kala bax, City idinka isla lugo isdhahay kaalimaha dabcan top 4 top 5 dagaalka loogu jiro, top 3 isla lugo isdhahay. Laakiin waxaa Pep waa diiday. Pep macalinimadiisa caawa wuxuu muujiyey sida wuxuu u dabaaldegaya kale Premier League inuu qaado. Waa macalinka xeerka lagu yaqaan, waa markii ay ku saarantahay horyaal hogaaminaysidna waalidan oo kale sameey, markii ay kaa xuntahay target aad leedahan hadafkaaga ku cadaado. Pep asaaba dhahaba ceeb nuguma inaan u tartana kaalinta afraad, saa darteed caawa si u dabaaldegaya nin kasta u tag habsi celebrationka waalida, ciyaaryahan kasta xabadka garaac, soo bax taageerayaasha aan u tagno.
Waxaa man managementiga Pep Guardiola perfect waa, sababtoo ciyaartooyda stationary dhan uu ka saaray inay u arkaan kaalin afraad inay wax yar tahay oo niyad jab ay noqoto. Sababta wuxuu leeyahay something huge waa inaan u tartana kaalinta afraad. Waryaada horyaalka wax ma dhaanto dhe gala dagaalka tiyaan hadda socoto. City caawa ciyaartooy si fiican u gubaabiyey. Just hadda kooxdan waxaa u dhiman, I think, shan kulna u harsan, afar kulna, afar kulna u harsan, afar kulna afar kulna u harsan. Haddana waxay la wariyeen kaalin saddexaad kala sareynta EPL, 61 dhibcood ay leeyihiin. Nottingham Forest 60 ay leeyihiin, Newcastle waxay leeyihiin 59, Chelsea waxay leeyihiin dabcan 57 miya 58 ay leeyihiin, 57 ay leeyihiin. Aston Villa waaba quusan sidaa dambe Chelsea. Marka Chelsea waa inay badiyaan kulanka oo ay sabdiga la ciyaaraan kooxda West Ham United. Nottingham Forest kulna ciyaarayaan, Newcastle kulna ciyaarayaan. Marka Aston Villa waxaa moodaa guuldaradii caawa ku dhacday in rajabeel ay ku ridayso. Pepna xilligan baa dhimashada uu fakaday, saddexaad ama afraad ama shanaad mid uu weynayo malese ani aan qabo. Maanta dar wargeysadan waxaan dhahay City iyo waxaan dhahay Nottingham Forest, Newcastle soo saarayaa, Chelsea iyo waxaan dhahay Aston Villa calafkiina cunaysiin. Waxaa waaye saddexaad iyo afraad iyo shanaad ay kooxaas kala galayaan. Dabcan hadba seer waan u kala galaan, laakiin saddexdaas aan doortay. City yaana ku dhaganaya caawa City, maadaama xilligaas dhimashada ay baxsato. Waxaan qabaa City booskada laguma qabsan doono. Ciwaanada top 5 league waxaa qaadanaysa kooxda Paris Saint-Germain. Inkastoo horyaalkii mar hore ay qaadeen French Ligue 1, haddana caawa record AC Milan ay dhigeen sanadii 1993, waa almost 33 sano ku dhawaad Milan record u yaala ayaa daawadayaasha, 32 sano ka hor record u yaala ayaa daawadayaasha qiimaha badan Milan laga barbareeyay, waaba la dhaafay micnaha. 39 kulan unbeaten yihiin kooxda Paris Saint-Germain kulamada awayga ee French Ligue 1. Top 5 league oo idil Milan hadda waxay sameeyeen the great AC Milan, waa naadigii saddex horyaal isku xigtay Milan qaadeen, 59 kulan unbeaten noqdeen Serie A Talyaaniga laga yaabanaay oo Arrigo Sacchi dabcan Fabio Capello ku wareejiyay. Xilligii Fabio Capello waa Champions League ay qaadeen saddexdaas sano finaal imaanaya Champions League AC Milan wacdaraha dhigayeen. Waxaa waa rikoorka ay dhigaan caawa waxaa jibisay naadiga Paris Saint-Germain oo 39 kulan unbeaten noqdeen, ciyaar ay barbardhac xali la galeen kooxda Nantes, Vitinhana shabaq uu gaaray. 39 games ee unbeaten kooxda Luis Enrique yihiin away oo kaliya markii la xisaabiyo French Ligue 1. Europe oo idin rikoorkaas dhigeen, Milan 38 sameeyeen sagaal saddexdii waa laga jebiyey. Marka khalaas, waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qaybkii markii aan firin nimankii ahaa Al Nasrina kooxda Damacay kasoo badiyeen 3-2. CR7 maantada hore squadka laga reebay. Macalinka Stefano Pioli wuxuu sheegay inuu ciyaaryahankiis u nasanayo kulan Asian Champions League kusoo foolla kooxdiisa, sababta baryahan Sacuudi Pro League waali waxooda Jimca la ciyaara, Isniin, Talaado, wax iska daba dheelis waali waa. Odagan 40 jira wuxuu in mararka qaar ilaalisho waaye. Saa darteed mar kulankan odaga nasaa la dhehe. Al Nasr waa isfurdaamiyay, marka 3-2 ay ku badiyeen, ciyaar dhib badana Damac la ciyaar. Natiijada waxay ka dhigantay Al Nasri haatan 60 dhibcood ay leeyihiin, horyaalkii sideed dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Al Ittixaad oo hogaaminayso. Almost hadda min afar kulan meelahaas shan kulan harsan. Waxaa horyaalkan 30 kulan la wada ciyaar, afar kulan dhiman. Kulley Al Ittixaad la tagay sida hadda muuqato. Al Hilaal lix dhibcood ay ka sareeyaan, Al Nasrna sideed dhibcood ay ka sareeyaan. Horyaalkan just four games harsan, marka horyaal galbeed uu egyahay saaxiibayaal. Marka waxyaabahaas soo qaadanayna, bal ra'yigiina ka dhiibta. Laakiin ciwaanka ugu weyn waxay tahay dabcan sidii Man City xilliga dhimashada u badbaadeen, Matheus Nunes uu ka fujiyey ciyaarta. Markii soo laabtaa Matheus Nunes uu hadla, wuxuu dhahay muhiimadan waxayd kulanka inaan guuleysano, qofkiiba gool shabaqa gaarsiiyo. Hadda wuxuu dhahan isku diyaarino ciyaarta FA Cup-ka aan wajahayno kooxda Nottingham Forest sabdi la ciyaarayaan. Sidoo kale tani ciyaaraanka lagu magacaabo Dias isagana wuxuu dhahay waa Ruben Dias ciyaartii noogu muhiimsan xilli ciyaareedkan badan uu dhahay, sababta wuxuu dhahay sida taageerayaasha noo garab istaageen waqtiga aan guuleysanay waa waqtiga aan laga sabri karin. Marka xidigan asigana wuxuu leeyahay come on, aan ku dadaalo dhisan u qaadan FA Cup-ka, kaalinteena afraadna wuxuu leeyahay top four-na kama dhici doono leeyahay dabcan hogaamiyaha difaaca kaga dheela kooxda Man City. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.